Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Puntland oo ku dhawaaqday lacag abaalmarina oo ay duldhigtay madaxa xubno ku xakunaa dil toogasha, islamarkaana ku eedeysnaa dilalka saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo lagu dilay koonfurta Gaalkacyo. Xubnahaasi sida ay uga baxsadeen xabsiga magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale saraakiisha la aaminsan yahay inay fududeeyeen iyo xubnahaas magacyadooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqaya golihiisa wasiirada si baarlamaanka loo horgeeyo maalinta Axadii asbuucan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa murankii taagnaa ee golaha wasiirada iyo halka uu ku dambeeyey marka la fiiriyo madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dhexdooda. Kulanka afraad ee mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi oo maanta natiijo la-aan kusoo ilaaday, kulan shanaad oo loo ballamay iyo natiijada la fili karo ayaan halkaa idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa sababay in Sacdiyo Salaad laga celiyo deegaanada Puntland, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna loo fasaxo inuu tago Garowe iyo Boosaaso? Waxaan idiin haynaa kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee ka dhexeysa madaxda Puntland halka ay ku dambeysay iyo dhaqdhaqaaqa soconaya. Waxaa sidoo kale warkeena qeyb ka noqonaya Maxamuud Buhaari oo cutubyo ciidana usoo diray Soomaaliya kuna biiriyey ciidanka waqtigooda uu sii dhammaanaya ka howlgalaya Soomaaliya ee shisheeyaha inay markaan sii kordhaan tiradooda. Maxaa sababaya? Intaad daawateen oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Subscribe-na saar channelka si amaarwalba kuusoo gaaraan wararkeena. Aanu ku bilownay, Puntland ayaa ku dhawaaqday in ay baxsadeen xubno sarsare, kuwaas oo ku xukunaa dil toogasha, islamarkaana muddo ay gacanta ku hayeen hay-adaha ammaanka ee Puntland, kuwaas oo la doonayay in mar uun la mariyo xukunka dilka toogashada fulintiisa, maadaama ay muddo gacanta ku hayeen hay-adaha ammaanka ee Puntland. Shakhsiyaadka baxsaday ayaa waxaa ka mid ah xubno sarsare oo ku eedeysnaa dilal ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo, islamarkaana loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dad kale oo waxtar bulshada u lahaa, iskuguna jiray waxgarad iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo bulshada dhexdeeda. Waxaana ka mid ah xubnaha baxsaday Madax Kariye iyo sidoo kale Istakiin oo labaduba ahaa saraakiishii Al-Shabaab u qaabilsana koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale xubin kale oo asna la aaminsan yahay inuu xubin sare, sida ku cad qiraalka hore ay u sameeyeen xubnahan. Puntland ayaa ku dhawaaqday inay bixinayso lacag kumanaan dollar, islamarkaana kor u dhaafaysa 2000 oo dollarka Mareykanka ah oo la siin doono cid walba oo soo sheegta in meesha ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale qaabka loo heli karo ama loo soo qaban karo xubnahaasi. Waxaa la aaminsan yahay in saraakiil ka tirsan xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ay fududeeyeen, islamarkaana ay qeyb ka noqdeen sii deynta toddoba xubnood oo qaarkood la toogtay, halka saddex xubnood oo muhiiman ay baxsadeen, sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka ee Puntland. Waxaa lagu daba jira xiriirada saraakiishaasi ay sameeyeen iyo suurtagalnimada in la fududeeyey sii deyntooda, iyagoo weliba hoosta ka xariiqay in lagula xisaabtami doono cid walba mas-uuliyaddii ay ka haysay xabsiga magaalada Gaalkacyo. Shakhsiyaadka la sii daaya waxa ay ku xukunaayeen dil toogasho ah, waxayna ka mid ahaayeen toddoba xubnood oo lagu soo qabtay howlgallo kala duwan oo ka dhacay Gaalkacyo, loona haysto inay ka dambeeyeen dilalka mas-uuliyiin, culumo iyo odayaal dhaqameed dhammaantooda kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqaya liiska golihiisa wasiirada si degdeg ah, waxaana jirta fariimo kala duwan oo ka imaanaya dhinaca xafiiska madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka, kuwaasoo ku aadan dadejinta liiska golaha wasiirada ee dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa golaha wasiirada ku dhawaaqaya magacyadooda si asbuucan maalinta Axadda loo horgeeya baarlamaanka, islamarkaana codka kalsoonida ah ay ugu qaadaan xubnahaasi golaha wasiirada ee magacaaban. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulankii ugu dambeeyey waxa uu la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo diiradda lagu saaray sidii loo bedeli lahaa dhowr kursi oo la isku hayay oo ay ka mid ahaayeen kursiga wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan maaliyadda oo la isku hayay. Ugu dambeyntii waxaa la xaqiijiyay in xubnuhu ay heshiisa rasmiga ka gaareen arrintaasi, islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse oo si rasmiya ugu dhawaaqaya liiska golihiisa wasiirada, inkastoo ay jiraan siyaasiyiin kale oo ay aada iskugu dhow yihiin madaxweyne Xasan, islamarkaana danaynaya in dib u eegis lagu sameeyo liiska golaha wasiirada si ay iskaga dhex helaan oo ay kaga dhex muuqdaan golaha wasiirada cusub. Si walbaba ha ahaatee, gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa dadaalka ugu dambeeya ku bixinaya in golaha wasiiradu ay meel mar noqdaan, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu si degdega usoo gudbiyo.
Kulanka markii uu horay u shaaciyey wakhtiga uu qabsoomayo oo ah 16-ka bishan oo golaha shacabka kulan uu iskugu imaanayo, ayuu hore u sheegay in meelmarinta golaha wasiiradu ay tahay midda koowaad. Waxaa guul daraystay kulankii afraad oo maanta ay iskugu yimaadeen mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, kaasoo diiradda lagu saarayay khilaafka siyaasadeed ee ka jira deegaanada Somaliland, kana gaar ahaan midka arrimaha doorashada. Waxay xubnuhu iskugu yimaadeen kulan koowaad, waxay u ballameen kulan labaad, waxa ay ku guuldaraysteen natiijo inay soo saaraan. Waxay u ballameen kulan saddexaad, way ku guuldaraysteen. Sidoo kale waxay u ballameen kulan afraad oo maanta ahaa, way ku guuldaraysteen inay natiijo soo saaraan. Waxayna u ballameen kulan shanaad, waxaana la aaminsan yahay in arrintan ay tahay ila meertayso siyaasadeed oo la doonayo in wakhtiga lagu dhameeyo. Mucaaradku waxay walaac ka muujiyeen sida kulamadu mar walba ay u guuldaraysanayaan sababo la xiriira in xukuumaddu aynan dooneynin in heshiis la gaaro oo arrimaha doorashada iyo jihayntooda ay dhinacyadu hal go'aan iyo hal aragti ay ku midaysan yihiin ay ku jiheeyaan. Madaxweyne Muuse ayaa dhinaciisa xukuumaddiisu waxay ku eedeyneysaa xubnaha mucaaradka inay xagaldaceen siyaasadeed ay ku hayaan howlaha doorashada, islamarkaana aynan dooneynin in xukuumadda waajibaadkeeda dastuuriga ay gudato, eedeyntaas oo ku socota mucaaradka. Si walbaba ha ahaatee, madaxweyne Muuse ayay mas'uuliyadda ugu badan saaran tahay kuna aadan hirgelinta doorashada, waxaana la aaminsan yahay in madaxweynuhu uu in yar quudareynayo in uu wakhtiga dheeraysto oo uu ku darsado marka la gaaro wakhtiga doorashada loogu talagalay inay deegaanada Somaliland ka bilaabato. Maxaa sababay in dowladda Soomaaliya ay soo kala dhaweysato Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xildhibaan Sacdiyo oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya? Dowladda Puntland waxay ogolaatay in magaalada Garowe uu maanta ka dego ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo ay la socdeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe, islamarkaana xafiiskiisa la shaqeynaya. Waxa uu sheegay in uu xal u raadinayo xaaladda ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed ee u baahan markan inay gurmad degdeg ay helaan, maadaama heerka abaartu uu yahay meeshii ugu sarreysay, islamarkaana ay jirto cunto yari iyo sidoo kale biyo la'aan meelaha qaarkood. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, sidoo kalena kulan gaara kula qaatay xarunta madaxtooyada, gaar ahaan xafiiskiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Karaash iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ka wada hadleen sidii loo laba jibaari lahaa howlaha gurmadka iyo sidii bulshada Soomaaliyeed sidii ay u samata bixin lahayd, uga samata bixin lahayd abaartan looga shaqeyn lahaa. Waxaa la isweydiinayaa sababta Puntland ay deegaanadeeda uga hor istaagtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo Sacdiyo Salaad ku magac dheer, sidoo kalena dadka qaarkood ay Sacdiyo Firin bay yidhaahdaan, maadaama mucaaradka hore ee madaxweyne Farmaajo ay ka mid ahayd. Waxay kasoo jeedaa deegaanada Puntland, waxaana dhowaan tegitaankeeda Boosaaso uu sababay in tiro askar iyo dad shacaba ay dhintaan oo dhiigu ku daato garoonka diyaaradaha, kadib markii Puntland ay arrintaasi ku gacan siirtay. Waxaa dad badan ay leeyihiin mas'uuliyiinta Puntland waxay aad kaga shakisan yihiin mas'uuliyiinta deegaanadooda kasoo jeeda ee xilalka sare ka haya dowladda federaalka, kuwaasoo madaxweyne Deni uu aaminsan yahay in ka takhalusidiisa siyaasadeed loo adeegsanayo. Maxamuud Buhaari, madaxweynaha dalka Nigeria, ayaa Soomaaliya usoo diray cutub ciidan ah oo dheeraad ah, kuwaasoo ka howlgelaya dalka islamarkaana qabanaya shaqooyin ay ka mid yihiin inay tababaraan ciidamada booliiska Soomaaliya oo xirfadooda ay sare u qaadaan, iyo sidoo kale in ay ka qayb qaataan sugidda ammaanka doorasho, waa sugidda ammaanka dalka, iyagoo weliba bedelay ciidamadii amniga Soomaaliya ee dhinacii doorashada ku guuleystay dhowaan. Cutubkan oo noqonaya cutubka 11aad ee ciidamada booliiska ee dalka Nigeria ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxauna ka kooban yahay 160 ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo tababarayaal iyo sidoo kale xirfadlayaal ciidana, kuwaasoo ka mid noqonaya 1040 howlwadeena oo loogu talagalay inay noqdaan booliiska ATMIS, islamarkaana ay gacan ka geystaan nabadgelyada Soomaaliya. Maxamuud Buhaari ayaa waxa uu sagootin u amray in loo sameeyo ciidankaasi, waxaana hogaaminaya taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada booliiska ee dalkaasi Felix Johanson, oo sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin in ciidamadoodu ay ku biiraan howlgallada ka socda Soomaaliya, maadaama dowladda Nigeria ay ka mid tahay dalalka ciidanka booliiska ay ka socdaan. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan wakhtigan oo dalal badan ay dhexda u xiranayaan sidii cutubyo dheeraad ah oo ciidan ah ay ugu soo daabuli lahaayeen Soomaaliya.
Iyadoo weliba lagu jiro waqti kala guur ee dowladda federaalkuna ay dooneyso inay xoojiso awoodeeda ciidan oo ay ka maaranto awoodda ciidamada shisheeyaha. Midowga Afrika iyo sidoo kale Midowga Yurub ayaa u muuqda inay isku mashquulinayaan sii wadida taageerada ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee howlgalka Midowga Afrika, iyadoo la iska indhatirayo in la taageero ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa booliska Soomaaliya, oo haddii dhaqaalaha ku baxa ATMIS xaggooda loo weeciyo wax badan ka tari lahaa ammaanka dalka, maadaama tirada ciidamadu ay laba jibaarmi karto marka la fiiriyo mushaarka askarta ciidamada AMISOM ay qaataan xilligan. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya dhambaalka wararka. Nabadgelyo.